Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta cashirkan wuxuu ku saabsan yahay geometry and trigonometry. Trigonometry and geometry haddii aan qeexo, trigonometry wuxuu uu macnihiisu yahay waa qeyb xisaabta ka mid ah oo quseyso ama la xiriirto cabirada xaglaha iyo dhirirka dhinacyada saddex xagloodka iyo ratio-ha ka dhexeeyo labada dhirirka iyo xaglahaas. Xaglihiina waa kuwana, dhinacyadana waa kuwan C-da iyo A-da iyo B-da noogu qoran tahay. Haddaba waxaa jiro wax la dhaho Pythagoras theorem, oo ah ninka Pythagoras la dhahaa ayaa wuxuu la yimid qaacido ah haddii dhinaca ugu dheer la square gareeyo, waxay kula mid tahay ama ay ku siinaysaa dhinacyada gaagaaban oo midkiiba gooni loo square gareeyey, kadibna la isku daray. C-da oo square gareysan dhinacii ugu dheeraay ah lagu daray A oo square gareysan, B square gareysan. Qaacidadaas waa qaacidada very important ah oo aad aan ugu shaqeyn doono. Haddaba exampleka ugu horeeyo oo example aan qaadan doono, example one-keena wuxuu yahay in macnaha saddex xagloodka aad haysatid qeybtiisa ugu dheer oo ah 13 lagu siiyey iyo qeybtan oo lagu siiyey shan five lagu siiyey. Haddaba dhinaca kamid a dhinacyada gaagaaban ayaa x lagu siiyey. Marka waxaa laga rabaa inaad soo heshid qiimaha x. Soo hel qiimaha x. Haddaba adigoo isticmaaleysid qaacidadii hore oo c square ah plus a squared, c square is equal to a squared plus b squared, waxaa isticmaalaynaa c-deeni oo 13-ka ah. Halkan 13 square gareysan waxay kula mid tahay five square gareysan plus x square gareysan. Halkaas markaa marisid, waxaad joogtaa algebra. Waxaan waa algebra. Algebrana waxaa looga baahan yahay ardayga markuu secondary yahay ama heer jaamacad inuu yahay inuu fahansan yahay algebra sida looga shaqeeyo. Dhinacan markaad square gareysid, 25 aa kuusoo baxay. Dhinacan markaad square gareysidna, 169 aa kuusoo baxay. Haddaba 125 ka haddii halkaas u wareejisid, minus ayay qaadanaysaa. 169 ka jarmatay, x square ay lamid noqonaysaa. 144 aa noo soo baxday oo lamid ah x square. Marka halkan maraysid, dhinac walba waxaad ka saaraysaa square root. Square root x waxay kula mid noqonaysaa 12. So answerkeena halkaas waxaa kugu soo baxay inay tahay 12. Waxaan aadaynaa cashirka xigo, tusaalaha labaad. Tusaalaha labaad wuxuu ku saabsan yahay waa word problem, macnaha kii hadda oo macnaha ku saabsan problem oo la xiriiro statement. Laba diyaarad ayaa isku waqti ka duulay hal garoon. Mid waxay u duushay dhanka waqooyi kuna socotay xawaare dhan 300 oo kilometer per hour. Diyaaradii kalena waxay u duushay dhanka galbeed ayadoo ku socotay xawaare dhan 220 kilometer per hour. Soo hel masaafada u dhexeyso. Masaafo waxaan ka wadaa distance. Soomaaliga inuu qaldamaa laga yaabaa. Waxaan ka wadaa waa distance. Masaafada macnaheeda aan halkan ugula jeedo waa distance. Soo hel distancega u dhexeyso labada diyaarad muddo 4 saac kadib. 4 saac kadib. Soo diyaaradda aan dhahno garoonkan ayay ka duushay, meeshaas koobinta waa garoonka ay ka duushay. Mida waxay u dhaqaaqday dhanka waqooyi. Haddaba always markii aa haysatid labadaas xariiqin, dhankaas waa waqooyigaagii, dhankaana waa koonfurti, dhankaas waa eastigi, sorry, dhankan waa eastigi, dhankaas waa eastigi, dhankanna waa westigi oo galbeedka ah. So diyaaradda garoonka markay ka duushay, waxay u duushay dhankaas waqooyiga ayay u duushay. Waxay ku socotay 300 oo kilometer square. Diyaaradii kaleetana isku mar ay hal mar ka wada duuleen garoonka, 220 kilometer ku socotay, dhankan galbeed u duushay. Waxaa lagaa rabaa inaad soo heshid distancigaas, distanciga halkan labadooda u dhexeyn doonta muddo 4 saac kadib markii duulimaadkooda laga soo joogo. So marka hore waxaa lagaa rabaa stepka ugu horeeyo, step one, inaad sameysid, soo heshid dhirirka ama masaafada u dhexeey ay jartay diyaarad walba garoonka ay kasoo jartay, garoonka ay kasoo dhaqaaqday ilaa halka meeshay gaartay 4 saac kadib. Diyaarad walba distancegeeda soo hel. Sidaa kusoo heli karto waxay tahay distance waxay lamid tahay speedka diyaaradda oo lagu dhuftay timeka ay qaadatay. Diyaaradda waqooyiga u dhaqaaqday 300 oo kilometer per hour ku socotay, afar ku dhufo, waxay helaysaa 1200 oo kilometer. Diyaaradda kaloo galbeed u duushay waxay haysaa distance two aan u qaadanay. So speedka oo lagu dhuftay time waxay ku siinaysaa 220 lagu dhuftay afar oo helaysid 880 kilometer. Step two markaa imaato oo qeybta labaad xisaabta noo ahayd, waxaa lagaa rabaa inaad u laabatid qaacidadii kan ka horreysa oo ahayd inaad soo heshid c squared, oo cda noo ah dhinaca dheer Waxay kula mid tahay a squared oo dhinacyada dhinaca gaaban mid ka mid ah lagu daray b squared oo dhinaca gaaban oo kale ah. Marka haddaba 880 oon soo helnay diyaaradda galbeedka ahayd waa kana 880 kilometer. Diyaaradda kaleetana waxay u dhaqaaqday 1200 kilometer. Marka waa dhinacan oo la square gareeyey lagu daray dhinacan oo la square gareeyey, square root kooda laga saari doonaa dhinacan kula mid ah. So square garey marka dhinac walbo 880 square garey, 120 square garey. Markaa square gareyso, kan square gareyso, isku darto, waxaa soo helaysaa xisaabtaas. Dhinac walba squareka nooga saar. Marka waxaa helaysaa squareka ka saar kan, waxaa helaysaa c. Dhinacan square ka saar, waxaa helaysaa 1488.08 kilometer. Halkaasina waxaan ku xalinay tusaaleheenii labaad. Waxaa aadaynaa cashirkeeni, sorry, halkaas ayuuna noogu egyahay cashirka maanta.